Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan si ay uga qayb galaan shir ay yeelanayaan madaxda urur goboleedka IGAD oo heshiis rasmiya ay ku kala saxiixanayaan madaxweynaha Suudaanta Koonfureed iyo ku-xigeenkiisa. Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka waxaa garoonka diyaaradaha Khartuum kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Suudaan oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa golaha wasiirada Suudaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxda ka kala socda wadamada IGAD ayaa goobjoog ka ahaanaya saxiixan heshiiskani taariikhiga ah ee dhinacyada isku haya siyaasadda dalka Suudaanta Koonfureed. Madaxweynaha Suudaanta Koonfureed iyo ku-xigeenkiisa oo hogaaminaya kooxda mucaaradka ee isku haya siyaasadda dalkaasi ayaa ugu dambeyn ogolaaday heshiiskani ay hormuudka ka tahay IGAD, kaasi oo lagu dhammaystirayo colaadii waqtiga dheer qaadatay ee dalkaasi ka jirtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kaleeta kulamo gooni gooniya la yeelanaya madaxda urur goboleedka IGAD ee shirka ka qaybgalaysa. Fartuun Cabdinuur, Galmudug TV,